Wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dhowaan Madaxweyne Biixi xilka ka qaaday, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo maanta xilka wareejinaya, ayaa ka hor intii aanu xilka wareejin waxa uu la hadlay telefishinka Sahan. Waxaanu ka jawaabayaa su'aal odhanaysa sida uu arka xilka madaxweynuhu ka qaaday.
Niwaanadu waxaan arkaa inay tahay xilka qaadisteedu qadar Alleh. Waqti kasta oo shay kastana marbuu bilaabma, marna wuu dhamaadaa. Dee isma odhan lihii maanta karti daro iyo maamul xumo ayaa shaqada uga tagtay, laakiin waxse de waa qadar Alleh. Wax kastana marbay bilaabmaan, marna way dhamaadaan. Marka hadda ma odhan karo waxaa sidaan u arkaana de waa sunno dowladeedu, wax cusubna maaha. Xilal badan waan soo qabtay, afar xiloo kala duwan. Marka mid kasta maalin baan ka tegay, kana wuxuu igala mid yahay xilalka horen gacanta qaranka usoo hayay. Insha Allah hadduu Ilahay igu simana, mar dambe waan u shaqayn doonaa qarankan hadduu Alla ka dhigo.
Siyaasiyiin badan oo Madaxweyne Muuse Biixi la shaqeeyey waxa ay sheegaan in dadaal kasta oo madaxweynaha loo galo uu cidlo kaga dhaqaaqo. Haddaba aragtida sidaasa siduu u arkaa Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo isaga laftiisu dadaal aan yarayn geliyey Madaxweyne Biixi?
Mayaanu ma qabo. Runtii 5 sannadood iyo dhowr iyo 20 cishaan madaxweynaha wada shaqaynaynay, waa mudaxileedkaygii rasmiga ahaa. Runtiida duruufo adagna waan soo wada marnay. Markaan qaranka u shaqaynaya, anigu madaxweynuhu maan shaqaynin gaara, laakiin dee qaranko dhan baanu shaqaynayay. Madaxweynuhuna de waa shaqaale dowladeed, waa shaqaale dad, anna waxaan ka mid ahaa waa shaqaale qaranka u shaqaynayay. Marka uma malaynayo de wax gaar aan u leeyahay iyo wax gaar madaxweynuhu leeyahay inay jirta. Xukuumad baa jirta, xukuumaddana dadkaas iska leh. Marka isigu waxa weye waa qofka loo doortay, isaguna wuxuu cogtaa ciddii caawin lahayd. Marka abaal dhac iyo abaal midnaba anugu kuma sababayn karo, sababta waan shaqaynaynaba, waqti baan ku luminaynay, juhdi baanu gelinaynay, waqti badan oo nolosheeda ka mid ah oon carruurtayada iyo howlaha gaarka aanu qabsan lahayn waanu kaga mashquulina hawl qaran bahayd. Marka u malayn maayo de wax gaaruu madaxweynuhu leeyahay oo abaal iyo abaaldhac midnaba ah inay tahay sheekadaas. Waa xasile, waa arrin aan maaragtay aan meesha ool.
Intii aad shaqada wasaaradda haysay, wasaaraddan hawsheeda waad waday, hase yeeshee meelaha aadka lagugu xasuusta waxaa ka mid ah inaad mucaaradka si adag ugu jawaabi jirtay. Ma is leedahay maanta inaad leedahay oon mucaaradkii war waxa la gaaray waqtigiisa saamaxilay?
Anuniyo runtii aragti baan difaacayay, aragtidiina waan aaminsanay weli xilligaa. U malayna maayo inaan noqon doono siyaasi laba wajiile ah oo shalay wixii uu ammaanayay maantana caayaya, shalay wuxuu ammaani jirayna odhan jiray waa arrin liitana maanta ammaanay. Marka anugu kolley siyaasadayda horun baan ku taaganahay, wax iska kay bedelan ma jiraan.
Ugu dambayntii Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa weydiiyey, maadaama uu wasiirnimadii laga qaaday, hadda dhaka u xiga inuu dhanka mucaaradka u kacayo, inuu xisbiga ka baxayo, bal arrimahaasi taasi isagoo ka jawaabayana waxa uu yidhi.
Runtii xisbiga de Kulmiye de asaasiyuu jooga maanta. Ilaahay cimri dhar iyo caafimaadba ha siiye madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiguna cid gaara ma laha, waa platform ay dadka Somaliland ka dhexeeya. Marka xisbiga de waan ahaa, waanaan ahaan doona insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Koosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.